Anal fistulada ama nabarka kasoo baxo dabada geeskeeda daawo ma leeyahay ama qaliin la'aan ma la xallin karaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Dr. Xasan Cali, dhakhtarka qalitaanada guud, habka casriga wax ku qala. Waxaan ka hadlaynaa maanta waxa loo yaqaano anal fistula ama boogta kasoo baxda dabada geeskeeda. Caadiyan waxaad u moodaa dhalinyarada badanaa inay arrintan kusoo badanayso, sababo kala duwan ha u keentee, laakiin waxay cabsi ka qabaan markaad u sheegtid in aad tiraahdo waxaa la yihahdaa fistula, xal aan qalliin ahayna ma lahan. Wuxuu ku leeyahay baabasiir baan qabaa, markaa daawo qaato waa iga raysataa. Waa sax, way kaa raysanaysaa nabarkan, laakiin nabarkan afkiisa wuxuu ku yaalaa analka ama rectumka, malawadka. Taasaa waxay keenay markuu gudaha kusoo dhaawacmo inuu maqaarka qoyaankii soo gaaro. Haddaanan la xallin, epithelium change meeshaas ku dhacaya ama chronic inflammation, caabuqaas waqtiga dheer hayn doono. Waxay u badan tahay in ay kanaal qaldan, fistulation, ku keento, colocutaneous fistula waxay yidhahdaan meesha kaaga dhaco. Kabacdina ultimo uu isku bedeli karo ama ugu dambeys uu isku bedeli karo wax anorectal cancer la yidhahdo, inkastoo percentage-ka aad u yaryahay, 0.5 up to 7% la yidhaahdo, laakiin haddaanan la xallin, halkiisana uu yahay qalliin, haddaanan lagu samayn, waxay u badan tahay inuu isbedelo. Daawadaad qaadatid way kuu raysanaysaa, dhaawacay hagaajinaysaa, laakiin kanaalka ma xirayso. Marka inaad la fahmaan aan aad ugu rajaynayaa. Anal fistula halkiisa ugu dambeeyo ama ugu muhiimsan ama ugu horeeyo waxa waaye in traagii la bixiyo, qaliin lagu sameeyo, daawo waxba kama galo. Waxaan ahay Dr. Xasan, isbitaalka Sakiinaan joogaa. Haddaad uga baahan tahay fistula wax ku saabsan, waad igu soo boqon kartaa, insha Allah.